Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa markaa intii anigu aan joogay, horta intii Madaxweyne Muuse Biixi uu xilka hayay, ardaydu way labalaabmeen. Anigu waxaan ugu yimid 300,000, maantana waa arkaya 600,000 in ku dhow. Weliba waxaan ku jirin intii sana dugsiyeedkan ayaan ku jirin. Aad baan ugu faraxsanahay. Dugsiyadu sidii aad arkaysa goobaha waxbarashada oo jaamacaduhu aanay ku jirin 1500 meelahaasay hayaan markaan imi. Imikana waa adiga arkay 2500 bay marayaan, 1000 baa kusoo siyaaday oo wasaaradda qura may dhisanina, dee private sectorku iskuulladay dhiseen, hay-adaha caalamiga intii miisaaniyadda laga dhisay oo ahayd. Runtii aan ku faraxsanay intii aan joogay in miisaaniyadda ay ahayd markii ugu horreysay laga dhiso iskuullo iyo xafiisyo iyo aynu miisaaniyaddeenna ku kalsoonaano, sidii Professor Saleebaan sheegay. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay in macallimiinta laftigoodu wasaaradda markii laygu wareejiyey 6000 meelahaasay ahayn shaqaaluhu, maantana 8000 bay marayaan. Waxaa kuu soo socotay 600 oo macallin oo aynu qori doono oo aanu muddo la rafanayna runtii, oo iminka aanu ku salaynay degmooyinka aanu ugu qaybinay saamiga degmo weliba ku leedahay macallimiinta ardayda miyiga ee dugsiyada hoose dhexe dhigata. Waayo dugsiyada magaaladu ama tabareeri ha noqdo ama berman ha noqdee in ku filan ama uu yaraan aad bay u dhaamaan kuwa miyiga, markaa aynu miyiga u qorno. Waxaa kaloon ku faraxsanahay aqoon jire waa ti la yidhi geel jire iyo loo jir iyo adhi jir baa laga keenee. Wasiirkaa markaan idhi waa loo jir buu yidhi, war anigu waxaan ahaan jiray adhi jir, markaa weli waa jirkii un dee. Aqoon jiraha waxaan ugu bixinay miyigaynu wax ku baraynaa si maskaxdoodu ereye ay yaqaaneen aynu ula xidhiidhino, aanay u arag markay tabletka arkaan aanay wax dee ajnabiya aanay u arag. Waxaan aada ugu faraxsanahay ina Ilaahay nagu guuleeyey darayska inaynu madayno oo maanta ardaydeenna oo dhammi filinkii documentariga ahaa markii aanu daawanaynay, wallaahi waan jirdhacood dee waan weynaado, malaa ilmadii baa iga dhamaatay, waan ilmayn lahaa haddii soo maaha. Waxaan arkay inan baahiyaha gaarka ah dhagaha ka qabta oo Burco berigaan ugu tagnay, waxa ay xoog uga mahad sheegatay darayska. Waxay tiri dhar gaaraa naloo gelin jiray, dabeetana ciyaalku wayna shiidi jireen. Imika laakiin cidna garanaysa inaanu baahi gaara qabnay iyo kale ma jirto. Waxaan ku faraxsanay oo kale iskuullada dowladda ardayda imika dhigatay intaan tiro 25% inay kasoo bedesheen dugsiyada gaarka. Haddaba publica iyo privateka waa iskuulladeennii, labadaba wasaaradda leh oo xukunta, laakiin dee waxaad markaa muuqanaysaa darayskani inuu markii hore kala yar xanibaya ardayda. Ninka askariga laga soo bedelo Tukaraq ee la geeyo Geesdiir ama la geeyo Lowicaddo, ama intuu Hargeysa halkan ka bedesho iskuul halkan u bedesha, dirays cusub keenso, haddana ku cusub keenso, dhib bay ahayd. Markaa imika madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa in annagoo kolba nala soo yaroo yar baqanaynoo nala hadateeliyey, raggii na hadateelinayana waynu garanaynaa kuway ahaayeen, oo kolba nala yar ciijiyey, uu kolba yidhaahdo war maye idinka ujeedadiinu waa maxay? Waxa weeyaan inay ardayda isku mid noqdaan oo aan la kala sarrayn. Intaasoo ma aha, intaasi waaba intaan ololaha ku galay, waa la fulinayaa inuu xeerku sarreeyo dadku sinaadaan. Waxa kale oo aanu ku guulaysanay, Ilaahay baa nagu guuleeye, inaanu bilowno liisanka macalimada oo imika 1278 ilaa 20% ay qaateen, laakiin deadlinekii loo qabtay xilligii uu dhacay, laakiin haddana aanu u tartiibinayno wasiir deadlineka cusub. Markaa dee adiga iyo wasaaraddaa qaban doona. Waxaa kale oo farxadda oo ah oo aanay la meesha oo aan la sheegin, waxaa laga mamnuucay waxbarashada Somaliland in ardayda lagu edbiyo gacanqaad. Halkanna waan kaga celinayaa, waa mamnuuc, waa dembi. Qofka arday gacanta u qaadaa xadhig buu gelayaa. Waxay ku taallaa xeerka ilaalinta carruurta. Hore xeerkaasoo la baaskarayn baanu reebnay iskuulka lagu arko ul taalla. Ilaah mu yidhaha halkanaa wax kaga soo dejinayay, waa dembiga, ogaada. Waxaan ku faraxsanay oo kale intaasi waa fidintii xaggii tayadana.
In dee tababarkii macallimiinta oo runtii kuliyaddiina jirto, liisanka kormeerka aynu adkaynay, inay intaasi aynu ku guulaysanay. Maamul wanaaggiina waa tii la sheegay oo dee maamul wanaaggii saddex degmo oo hore ula wareegay iyo afar degmo oo kale oo imika iyagana digreetadii lagu wareejinayay loo qoray oo heshiis aada la geli doonto. Toddobadaa degmo waxa weeye Hargeysa, Berbera, Gabiiley oo hore aan ula saxeexanay. Afarta cusub ee lala saxeexayana waa Burco, Boorame, Sallaxley iyo Sheekh. Markii aanu wareejinaynay waxaa la yidhi, waxaa ku taallay markay hanan karaan baa dastuurka ku taallay. Qodobka 112aad ee dastuurka waxaa ku taalla in dowladaha hoose ay mas-uul ka yihiin oo lagu wareejiyo waxbarashada aasaasiga, caafimaadka aasaasiga, biyaha, security-ga, xoolaha. Intaasaa ku taalla. Dabe markay hanan karaan baa ku qoran. Dabeetana waxaan markay hanan karaan sidaynu u cabiraynaa? Waxaa la yidhi waxaynu u cabiraynaa indicators ha la sameeyo, assessment ha la sameeyo, appraisal ha la sameeyo, evaluation. War maya, halkaas waxay noqonaysaa ilaa dhammaadka adduunkee. Si kale oo aynu ku samaynan ba la samaynayaa. Go-aankii waxaan idhi mid baynu samaynaynaa: maayaradu ha yidhaahdaan "Waan hanan karaa." Maxaaba cabiriyo inoo geenaya? Maayarka yidhahdo "Waan hanan karaa" ku sidaa kii Sheekh baa ugu dambeeyo shalay soo qoray gelinkii dambe "Waan hanan karaa." Dabeetana ana isla maalintiiba waan u qoray. Fula xatii ma mooge. Meelaha laygu yar dacaadeeye waxaa ka mid ah waati qof baa sheegay nin fadalka yara aayar fadalkaa la sheegayaa. Anna waxaan idhaahdaa waxaa jira statement la yidhaahdo "The courage lies between cowardice and reckless." Dhiiranaantu waxay u dhaxaysaa fulaynimada iyo qariska tuurnimada. Markaa anigu dhiiranaantaasaan isku dayaay, ta fulaynimadana waan iska yardaaya dee, inkastoo nin aanay ka madhnayn fulaynimadu, qariska tuurnimadana waan iska ilaaliyaa. Markaa ninkii dee dhiiranaantaa waxaan ku idhahdaa, ninkii dee igu canaananayo igu canaana baan ku idhahdaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda iyo agaasime waaxdiyada, guddoomiyaasha gobollada, degmooyinka iyo dhammaan howlwadeennada waxbarashada oo macallimiintu ugu horeeyaan. Waan leeyahay jazaaka Allahum khayr. Waajibaadkeennii baynu gudanay, halkaa ka sii wada. Aniguna abaal baan idii hayaa sidii wanaagsanayd ay la shaqayseen. Iminkana daydi kama fogeyo, kabalkaan jooga. Halkaa haddaan ku dhaafo wasaaradda waxbarashada, waxaan doonaya inaan idhaahdo qorshaynta. Waxay ogaan doontaan sanad dhan baan markaan hadlayo anigoo waxbarashada jooga ayaan wasaaradda qorshaynta ku halmaami jiray. Iminkana haddaan anigoo qorshaynta ujeeda waxbarashada idhaahdo, de way isaga dul qaadanaysaa qoladeeni qorshaynta. Waa waxa ku batee waa shaqaalaha howlwadeenna aad wasaaradda muhiimaddeedana waynu garanaa. Haddaanay qorshe dejinin, waa kii agaasimaha guud ee qorshayntu sheegay ee ahayd, haddaanad qorshe lahayn samaysan, qorshahaagu waa inaad saaqidoo dhacdo weeye. If you don't have plan, your plan is to fail. Markaa waa wasaaraddii dayna hagaysee maskaxda inoo ahayd, igumana cusba howlwadeennada intooda badan laga bilaabo agaasimaha guud waanu soo wada shaqaynay. Aad baan ugu faraxsanay. Dee wasaarad kaloo taydiya, tanna waa wasaaradaydii. Markii waa labada wasaaradood ugu shaqo badnaa intii shaqadayda aan shaqaynayay noloshayda. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyoon idhaahdo wasaaraddii qorshayntana halkii baynu ka wadaynaa. Hay-adaha caalamiga ee la shaqeeyana waxaan u ballan qaadayaa dee Doctor Buuxan oo diblomaasi oo ninkaa laga sheekeeyey wejiga wanaagsan saa u dabacsan baa sidii uu idinla shaqayn jiray inaan kasii wanaajiyo mooyaane inaan laakiin mid baan kasii dardaarmaya. Horta aniga Doctor Buuxanaba dee isku si baan u shaqeynaa, isna sidii wasaaradda u hogaamin jiray nidaamkii buu hogaamin doonaa, ana qorshaynta sidii baan u hogaamin doonaa. Muuqaalka unbaa isna galbeedku ku koray, anna hawdkaa ku koray unbaa malaa gara weydaane, faraq kaloo noo dhaxaynaya ma jiro. Laakiin hay-adaha caalamiga mid baan ka codsanayaayo, ixtiraam baan u hayaa, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin mid baan ka dardaarmayaa. Dee mas-uuliyad baan leeyahay. Mandate-ka wasiirka qorshaynta ee Somaliland uu leeyahay baan ku shaqaynayaa. Idinkana waxaan idinku ixtiraamayaa mandate-ka aan leedihiin. Labadaa mandate sidaynu isu waafajinayno dee falowgeeda aynu qabanno. Laba Aid, international aidka protocolska lagu maamulaynu ku wada shaqaynaynaa. Charterka Qaramada Midoobay iyo siduu sheegayo oo sheegaya in aidka la geliyo mudnaanta localka ah. Habareertii Sacdiyaha alla ka tiri iyo maaqa qofu ahaaye wuu ciijin badan yahay niyo xan kalaan isku maqli jiray, taa ciijinta maanta ay igu horeysa, laakiin mandate-ka waan ku dheganaanayaa. Ogaada, yaanu ceeb inoogu kala noqonin anigoo idin soo dhaweynaya. Waxaan is idhi, waxaan laakiin dib u xusuustay inuu Sacdiye ahaa iyo maqaamid ahaa qofkii iyo Xalimo ahaaye maalintii buuxana lagu wareejinayana hadalku saas u ekaa, nala saayir buu ekaa. Marka waxaan leeyahay saayiraaddaasi way jiraysaa, laakiin laynkana aynu wada haysano. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkaygu doonaya inaan idhaahdo guud ahaan wasiiradu dee siyaasadda waddanka o dhan bay mas-uuliyadda madaxweynuhu u igmaday ay uga mas-uul yihiin. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo mucaarad iyo muxaafidba waxbarashadeenu sidaa u kordhayso ee caafimaadku u kordhayo waddanka o dhan buu korayaayey. Mucaaradnimada iyo muxaafidnimadu waa inaanay noqon mid ina qalindaaraysa. Mucaaradnimada waa inaan loo fahmin magaca gub iyo turunturayn waddanka la turuntureeyo iyo qof baad dhaliili kartaa, laakiin waxa waddanka wax u soo jiidayo maahmaah baa ahayd: war beedka cuno laakiin deegada ha cuni. Soo maaha dee? War dee dowladda dhaliil oo anigay dhaliil, laakiin wax Somaliland dee boqongooyo ku ah ha samaynin. Oo intaad is leedahay dee dowladda wax ka yar xukunka foodka bar ka soo jiiday intaad is leedahay dee ha ku talax tegin. Somaliland haddaad midi geliso maxaad xaabad food iyo waxaa ka fili? Marka ayaan cay iyo magac gub iyo aflagaado iyaan loo fahmin mucaaradnimada. Muxaafidnimada laftigeedana waa inaan loo fahmin dee ammaan bilaash iyo in wasiirka laga qosliyo waa inaan loo fahmine. Dee waa inuu qofku noqdo khayr alumuur awsadahaa, nebigii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.